Wasalaamu calaa rasuulillaah. Halkan waxaan kusoo dhaweynay maanta senataro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ka soo jeeda. Waxaa hore noola joogay senataro iyo xildhibaano. Deegaanku ayaantan waa barwaaqaysan yahay, intaas waa ku faraxsannahay. Dadku aad buu idiin sugahayey, Xamar baad iskaga aruurteen, laakiin maanta waxaan is leenahay haddii deegaanka la soo gaaray, dadku inaad dareenkiisa ogaataan, baahiyaha fahamtaan, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaan leenahay soo dhowaada.
Waxa weeye, waxaan la qabaa sida uu soo jeediyey guddoomiyaha maaragtay degmada Xirsi iyo xildhibaanada, sanatarada noo ragga wafdigaa oo yimid iyo guddoomiyaha Jamaal, maaragtay xisbiga Wadajir oo maanta xisbiyada ugu nasiib badanoo halkan xisbigiisa ku soo hormaray. Dhammaan saaxiibbada kale iyo ciidamada la socda, soo dhowaada. Deegaankan waa laydinka sugahaya, waa deegaankiinnii, waa dowladdii Galmudug oo sii fidaysa keliya weeye, hore u sii soconaysa, hore loo sii wado. Marka waa ku faraxsannahay imaatinkiinnuna wuxuu u yahay wax weyn buu u yahay deegaankan. Waa idin soo dhoweynaynaa.
Wasalaamu calaa rasuulillaah. Waa runtii farxad iyo waxaan la soo koobi karin bay noo tahay soo dhoweynta iyo qadarinta iyo sharafta aad noo samayseen, gaar ahaan odayaasha halka socda oo ugu horeeyo senatarku iyo xildhibaanka Axmed Macalin iyo guddoomiyaha iyo dhammaan odayaasha duubka Gaalkacyanu. Markii ayaan dhoweedna maraan imid, haddana markii labaadan ku socdaa Mudug dhammaadkii meeshii ugu dambayso Galmudug. Reer Mudugga marka waxaa la yidhaahdaa xilligan oo kale aheedaan u malaynaa Cabdikariin xilliguu madaxweynaha ahaayey ahayd. Maantay ka fiicantao colaadu ma jirto. Waagaa colaadaan u soconnay iyo Ilaahay baa ku mahadsan colaaddii waagaas ay runtii dadka ugu dambaysay. Waxaan leenahay farxaday noo tahay iyo karaamo iyo inaan mar kale gobolka haddana aan nimaaddo. Dadka muddaa nala dhaliilaayoo lalahay Xamaray ka soo dhaqaaqi diideeni, bal halka ha nalagu badxiro. Hadda soo bila joogi mayno, halkanaa idinla joogi doonnaa haddii Alla yidhaahdo, insha Allah. Ilaahayna karoono nooma keeno iyo cudur iyo wixii leh, wixii khilaafaadoo jiran dadka Allaha ka saaro. Annagana martiyaan idiin ahaanaynaa beryahan haddii Alla yidhaah, waa idinla joogi doonnaa. Waana ku faraxsannahay soo dhoweynta iyo waxuu ahaay iyo qadarinta iyo waxyaabaha badan oo waxuu ahay runtii aan la soo koobi karin oo aad noo samayseen. Marka intaasaan.